Waan aragnay dad fara badan oo sunnada intay fahmeen sunnadii bannaanka ka istaagay, ciyaadan billah. Wayna dhici jirtay, horena way u dhici jirtay. Waxaa culammadu ay yaqaaniin ahlu sunnuhu, nin waxaa jiray a'immada waaweyn oo sunnada aad u bartay, sunnada lagu yiqiina ka mid ahaa. Ninkii inxiraafaa ku dhacay, waxay u bixiyeen Abu Thamuud. Maxay ugu bixiyeen Abu Thamuud? Fa ama Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhuda, aayaddaasay ka qaateen. Yaa Abaa Thamuud bay ohan jireen. Waxaan kusoo khatimaya kelimadayda shiikha la yidhaahdo Moxamed ibnu Bashaar Bundaari Albasri, lixda shiikhba oo umuhaadka iskale mashaaikhdoodu ka mid yahay, iyo shiikha la yidhaahdo Moxamed ibn Muusa Alcanazi, labadaa sheikh ayaa nin ka aqoon badnaa xagga xadiidka iyo xagga qiraa'aadkaba ayay waxay ka qaadanayeen qur-aanka, qira'aadkiisi ka qaadanayeen fii madiinati Baqdaad. Muddo markay cilmigii ka qaadanayeen ayaa suuqa waxaa soo galay hadal odhanaya: war shiikha aad wax ka akhrisanaysaan waa waxa weye takhayara, wuu isbedelay oo masaladii khalqi qur'aan buu aaminsan yahay. Maalin dambe waxay ku yidhahdeen: sheekh, ka waran, saasaanu maqalnaye, bal ka waran masaladii khalqi qur'aan. Markaasuu taxadi buu sameeyey. Qofku markuu zayqulqalbi ilahay ku sameeyo jarii buu noqonayaa, jarii cala albidac buu noqonayaa. Wuxuu yidhi: qur'aanku hadduusan makhluuq ahayn, ilahay qalbigeega ka masaxo. Waana imaam min aimati alquraa. Iskumaysan lurin, dood lamaysan gelin, cimaamadooda madaxa ku duubteen, kabooday ka qaateen. Muddo markay ka maqnaayeen ba waxay yidhahen: bal aan ka war doonno ninkii odagaha wuxuu ku dambeeyey. Way u soo noqdeen, waxay yidhahen awal waxay yaa shiikhana bay joogtay, yaa fulaan, maada facala macaka alqur'aan? Bal ka warran adiga iyo qur-aankii, see isku tihiin maanta? Wuxuu yidhi: xataa suurat ikhlaas garan maayo. Wuxuu yidhi: waxba ka garan maayo, ilahay qalbiga ka masaxay. Dayib, xataa suurat ikhlaas, xataa suurat ikhlaas ilahay qalbiga ku masaxay buu yidhi, ilaa an asmacaha min hayri. Markaan qof kale ka maqlo akhrinayo ayaan garanayaa suuradda suurat ikhlaas inay tahay. Riwaayaadka xadiidka, xadiidkan waa xadiid saxiixa. Abu Bakr Alajuri fi kitaabihi Shariica ayuu ku warinaya qisadaas bisanadi saxiix buu ku warinayaa. Wuxuu leeyahay shiikhu, weliba riwaayaad bay culamada qaarkood keenayaan, markii la yidhahdo akhri suurat alfaatixa, sida nebigu uga warramay qofka qabriga markii la geeyo aan mutabic ahayn, markii labada malag ay weydiiyaan, markay weydiiyaan asilada kooban, markay weydiiyaan, soo ma odhanayo ha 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 odhan maayo. Sidaasoo kaleto wuxuu leeyahy ha ha markii la yidhahdo faatixada akhri. Marka waxay ka mid tahay calaamaadka qofka mubtadica ah, sariicada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala sunnada intuu barta ka noqday, cuquubada si sariica u qabsanaysa ayay ka mid tahay, walciyaadu billaah. Marka waxaan inkala dardaarmayaa inaad ku dadaashaan cilmiga barashadiisa iyo ku dhaqankiisa, sunnada nebigana aysan waqtigeeda inku dheeraan. Hada wabillahi towfiq, wsala allahuma waslm cala Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm ajmaciin.